Haddii aan guuleysto, waxaa u horeeya inaan hormariyo goobta aan wax ka barto ama haddeertaan aan xilka ka raadinayo.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Dooran nala dooro, nala doore, nala dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro. Dood yaqaana nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Dinilaashe nala dooro.
Dangudeege nala dooro. Nala dooro.
Nala dooro.
Dooro, dooro, nala dooro.
Dooro, dooro.
Abwan dooran nala dooro.
Nala doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaana nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Xaqudooda nala dooro. Danguud eegaha nala dooro.
Magacayga saddexaan waxa weeyaan waa Ismaaciil Maxamuud Cilmi. Waxaan ahay mid ka mid ah ardada dhigata jaamacadda Modern University farci Gaalkacyo, musharax u taagan qabashada guddoomiyaha midowga ardada jaamacadda Modern farci Gaalkacyo. Ismaaciil waa wiil Soomaaliyeed, kuna dhashay magaalada Gaalkacyo, kuna nool isla magaalada Gaalkacyo, waxna ku barta kuna ganacsada. Waxyaabaadka igu dhaliyey inaan musharax noqdo ama isku soo taago qabashada guddoomiyaha midowga ardada jaamacadda Modern farcida Gaalkacyo waa runtii waa hibooyin badan oo anigu aan iska dhex arkay iyo aqoontayda oo aan la kaashaday sidoo kaleete, taasoo aan ka barto jaamacadda Modern farcida Gaalkacyo, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Anigoo run ahaantii markaan isku fiiriyo waxaa aniga hibada aan u leeyahay iyo aqoonta aniga aan barto ama aan dhigto, aan jaamacadda ka dhigto, isla kaashaday, saa darteed ayaa waxay igu dhalisay inaan arko dulduleelo badan, kadibna aan isku sharaxo guddoomiyaha midowga ardada jaamacadda Modern si aan wax badan uga qabto. Anigu khibradda aan u leeyahay inaan wax hogaamiyo, runtii waxaa isdhihi karaa waa khibrad la dhinac dhigi karo da'deyda, ilaa iyo dugsigaygii Qur-aanka inaan soo ahaa leader ama hogaamiye hadba sidaa u taqaano, ilaa heerkayga waxbarashada ay la noolayd inaan dad hogaamiyo, dugsigaygii Qur-aanka kasoo bilow ilaa dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare, ilaa goobo badan oo kaleeto wax kasoo bartay aan ka ahaa leader iyo sidoo kaleeto kooxa gooniya. Marka in badan ayaa usoo joogay inaan wax soo hogaamiyo. Runaantii waxa aan jeclahay inaan qabto haddii aan guuleysto waxaa u horeeya inaan hormariyo goobta aan wax ka barto ama haddeertaan aan xilka ka raadinayo, waa Modern University Gaalkacyo, inaan isku dugo ardadeyda, mideeyo. Run ahaantii hadda waa dad mideysan, run ahaantii performance iyo waxqabad fiican ka muuqdo. Saas oo tahay inaan sii hormariyo kuna dadaalo waxqabadyada qaaska u ah jaamacadda iyo kuwa guudba. Ardayda codka siinaysa waxaan ka codsanayaa, run ahaantii inta og haddee shakhsiyadeedana way ogyihiin, intaan ogeyna waxaan rajeynaya hadda inay wax badan iga baran doonaan. Waxaana ka codsanayaa inay codkooda igu deeqi doonaan, isiin doonaan, korna igu qaadi doonaan meesha aan u socdo inaan gaaro, si aan wax badan ugu qabto ama wax badan uga bedelo jaamacadda Modern iyo habsami socodkooda ay hayaanka geediga waxbarashada ugu. Inta u dambeeya oo ardayda wada mariya waxa weeyaan, run ahaantii waxaan ognahay inaan ku wada jirno dhammaanteen hayaan geedi waxbarasho, hawl dhib badan. Marka inay waxbarashadooda laba jibaaraan, kartidoodana ay laba jibaaraan, waxa weeyaan ayna la shaqeeyaan qof walbo ay ka go-an tahay inuu horumarkooda ka shaqeeyo, jaamacaddana wax u qabto.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee, haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.